Markii aan jiray 19 sano, waxaan ahaa darawal tagsi. Waxaan maareyn jiray noloshayda iyo tan qoyskayga, laakiin mar walba waxaan raadin jiray shaqo midaan ka fiican, sababtoo ah waxaan shaqayn jiray habeenkii xilli dambe. Habeen habeenada ka mid ah, waxaan shaqaynayay 1 saac fiidnimo ilaa 9 saac habeennimo. Inta badan darawallada kale wakhtigaas ma aysan shaqayn jirin. Saacaddu markay ahayd 5 saac habeennimo, waxaan naag ka qaaday baar. 35 daqiiqo kadib waxaan geeyey gurigeeda. Intaas kadib, qof kale ayaa soo codsaday in la qaado. Waxa uu joogay meel 10 daqiiqo ii jirta. Waxa uu rabay in la geeyo meel magaalada ka fog. Anigana waan ka labalabeeyey inaan qaado qofkaas iyo in kale, balse ugu dambeyntii waa aqbalay, anigoo rajeynaya inuu qof kale meeshaas iga soo raaci doono. Kadib waxaan soo kaxeeyey gaariga, laakiinse laamigii dhan waxa uu ahaa cidlo. Waxa uu dhinacyada ku lahaa beero. Ugu dambeyntii waxaan tegay locationkii uu applicationka ii tilmaamay. Waxa uu ahaa guri meel kore ku yaala. Dhammaan nalalka way dansanaayeen, qofna bannaanka ma joogin. Xoogaa kadib waxaan yeeriyey hoonka si aan qofka u ogeysiiyo inaan imaaday. Muraayadaha daaqadaha gaariga way ii furnaayeen, neecaaw ayaa jirtay. Waxaan fiirinayay guriga in qof ka soo socday iyo in kale, laakiinse si lama filaana nin ayaa soo garaacay albaabka gaariga. Waa naxay, sababtoo ah waxaan u malaynayay inuu guriga ka imaan doono. Kadib madaxiisa ayuu gaariga daaqadda ka soo geliyey. Wuu i soo fiiriyey, balse ilama uusan hadlin. Kadib waxaan ku dhahay, adiga miyaa soo codsaday in lagu qaado? Laakiinse waxa uu fiiriyey kursiga gadaale. Kadib wuxuu igu dhahay, haa. Ma i caawin kartaa inaan guriga wax ka soo qaato ayaan rabaa? Waxaan ku dhahay haa. Waxaan u malaynayay boorso culus. Kadib wuxuu u soo dhaqaaqay dhanka guriga. Anigana gaariga ayaan ka soo degay, waan soo dabagalay. Kadib markuu guriga gaaray, albaabka ayuu furay. Gudaha ayuu ku cararay isagoona soo fiirin. Waan cabsaday, hase yeeshee waxaan u soo dhowaaday albaabka. Guriga waxa uu lahaa jaranjaro iyo albaabo. Dhammaan nalalka way daansanaayeen weli, laakiinse waan waayay meeshuu aaday. Xitaa ma maqal dhawaaq. Cabsi badan ayaan dareemay. Waxaan ku dhahay, ku aaway, balse imuusan jawaabin. Kadib gudaha ayaan u soo dhaqaaqay, laakiinse waxba waan arki waayey. Isla markiiba waan ka soo laabtay. Waxaan ku cararay gaariga. Waxaan u soo cararay meeshii aan ka imid. Dhibaato ayaan la kulmay habeenkaas, hase yeeshee ma wicin booliska, sababtoo ah waxba ima soo gaarin, waa caafimaad qabay. Hal bil kadib waxaan helay xog ku saabsan gurigii. Ma uusan ahayn ninka iska lahaa guriga, balse waxaan isweydiiyey habeenkaas haddii aad gudaha u raaci lahayd maxaa kugu dhici lahaa? Anigii xaaskayga waxaan sanad walba u safri jirnay meelo kala duwan si aan wakhti qurux badan ugu soo qaadano. Sanadkan waxaan kiraysanay guri ku yaala baadiyaha gobolka Washington. Gurigaas waxa uu ku yaala meel jawi degan oo nabad ah. Kadib waxaan soo raacnay diyaarad. Waxaan imaanay gobolka Washington. Waxaan sii marnay dukaan. Waxaan iibsanay waxyaabaha aan rabno. Kadib waxaan raacnay taxi si aan u aadno gurigii aan kiraysanay. Gaariga waxa uu dhex maray buuro iyo geedo qurux badan. Saacaddu markay ahayd 1 saac habeenimo, waxaan imaanay gurigii. Waxa uu ku dhex yaalay meel kayn ah. Kadib darawalka ayaan lacagtiisii siinay. Waxaan soo galnay gudaha guriga. Waxa uu ahaa mid yar. Waxa uu lahaa jiko iyo qolka hurdada iyo sariir meel kor ku taala. Kadib waxaan la soo baxnay adeegii. Waxaan karsanay casho fudud maadaama aan ku soo daalnay safarkii diyaaradda. Hase yeeshee waxaan furanay dhalo khamro ah. Kadib waxaan soo fadhiisanay dabka agtiisa. Waxaan ka sheekeysanaynay safarkeena quruxda badnaa. Saacaddu markay ahayd 5 saac habeenimo, waxaan maqalnay dhawaaq ka soo yeeraya bannaanka. Qof ayaa ku lugeynayay cawska. Xaaskayga aad ayay u cabsatay, anigana waxaan isku dayay inaan dejiyo xaaskayga. Kadib waan istaagay, Waxaan u soo dhaqaaqay daaqadda. Bannaanka dhan mugdi ayuu ahaa. Dhinacyada ayaan fiiriyey, laakiinse waxba ma arkin. Kadib waxaan u sheegay xaaskayga inaanan qofna arkin. Hase yeeshee waxaan u soo dhaqaaqay albaabka. Kadib waan furay. Waxaan daaray nalka bannaanka, laakiinse qofna bannaanka ma joogin. Kaynta dhan waxay ahayd mid mugdi ah oo aamusan. Kadib albaabka ayaan xiray. Waxaan ku soo laabtay gudaha. Waxaan weydiiyey xaaskayga haddii ay mar kale maqashay dhawaaq, balse waxay iigu jawaabtay dhawaaqa gadaal ayuu ka soo yeerayay, laakiinse hadda wuu joogsaday. Kadib waxaan ku dhahay orod sariirta aad, ha cabsan, anaa kula jooga. Kadib waxaan ku soo laabtay daaqadda, mar kale ayaan fiiriyey, laakiinse waxba ma arkin. Hase yeeshee waxaan u soo dhaqaaqay albaabka. Waxaan rabay inaan bannaanka u baxo, balse waxaan maqlay dhawaaq xoogan. Kadib waxaan soo fiiriyey xaaskayga, iyadana waxay fiirinaysay saqafka kore. Qof ayaa saarnaa saqafka. Isla markiiba waxaan wacay booliska. Waxaan u tilmaamay meesha aan joogno. Booliska waxaan sugaynay ku dhowaad hal saac. Qiyaastii 15 daqiiqo markay ka dhimanayd imaanshaha booliska, waxaan maqalnay dhawaaqa qof ku soo boodaya dhulka. Kadib daaqadda ayaan u soo dhaqaaqay, balse waxaan arkay qof kaynta ku sii socda. Ugu dambeyntii booliska ayaa imaaday. Waxaan u sheegay xaaladda aan ku sugnayn aniyo xaaskayga. Kadib waxay noo kaxeeyeen magaalada. Ku dhowaad hal isbuuc ayaan magaalada joognay. Kadib waxaan ku laabanay meeshii aan ka imaanay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aad soo boqoto channelkeena, ha cabsan, subscribe saar. Waxaan kusoo gudbinaa sheekooyin cabsi badan, sheekooyin horror ah iyo wixii la mid ah. Please muuqaalka like saar haddaa ka heshay.